Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo Iiraan ayaa la sheegayaa inay isku afgarteen inay yeeshaan wadahadallo looga hadlayo xiisadda colaadeed ee u dhexaysa labada dhinac ee qarka u saaran dagaalka. Trump oo la xaqiijiyey in la taliyaashiisa uu kala hadlay qiimayn ku saabsan saamayn ka dhalan karta duulaan lagu qaado Iiraan, inkastoo dhanka diblomaasiyadda hadda loo leexday. Urdun oo sheegtay inaysan noqon doonin goob dagaal iyo saldhig lagaga weeraro waddankeeda Iiraan. Maxaa ka jira in Imaaraadka Carabta uu la wareegayo maamulka rayidka ee Marinka Gaza? Xog ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Israa'iil oo si cad u sheegaysa in waxa loogu yeero golaha nabadda uu hubka ka dhigi doono toddobaadii gudahood dhaqdhaqaaqa Xamaas. Madaxweynaha Ukraine oo amray in jawaab militari laga bixiyo weerarada Ruushka ee ka dhanka ah kaabayaasha dalkiisa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war la xiriira Imaaraadka Carabta in uu doonayo in uu la wareego maamulka rayidka ah ee Marinka Gaza. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadka Falastiiniyiinta waxay si adag u cambaareynayeen uguna dhaliilayeen Imaaraadka inuu si hoose ula shaqaynayo Israa'iil. Waxaana soo baxayay warar aan la xaqiijin oo sheegaya xitaa maleeshiyaadka iyo Israa'iil ay ka aas-aastay Marinka Gaza in Imaaraadka uu ku lug leeyahay. Haddaba dowladda Imaaraadka ayaa arrintan waxay ka soo saartay war-saxaafadeed. Haddaba war-saxaafadeedkaasi haddii aynu eegno, dowladda Imaaraadka ayaa si adag u beenisay warar ay faafisay warbaahinta, gaar ahaan tan Israa'iil, oo sheegayay in Abudabi ay qorshaynayso in ay la wareegto maamulka rayidka ee Marinka Gaza. Imaaraadka ayaa ku tilmaamay wararkaasi kuwo been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn. Bayaan ay soo saartay wasiirka iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka, ahna wakiilka Imaaraadka ee guddiga fulinta ee Gaza ee golaha nabadda, Riim Al Hashimi, ayaa lagu sheegay in maamulka iyo mustaqbalka Gaza ay si buuxda ugu yaalaan dadka Falastiiniyiinta. Waxay mar kale adkaysay in Imaaraadka uusan marnaba doonayn in uu bedelo rabitaanka shacabka Falastiin. Al Hashimi ayaa sidoo kale sheegtay in Imaaraadka uu kordhin doono kaalintiisa gargaarka bani'aadamtinimo ee Gaza, islamarkaasna uu ka shaqaynayo hirgelinta nabad waarta oo dhex marta Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waxay intaasi ku dartay in Imaaraadku door muuqda uu ku leeyahay, sida dalka u dhigtay, dadaalada nabadeed, isagoo xubin ka ah golaha nabadda iyo guddiga fulinta ee Gaza. Wararkan la beeniyey ayaa waxaa baahiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, kaasi oo ku andacooday isagoo soo xiganaya ila uusan carrabaabin in Imaaraadku wada xaajood uu kula jiro Maraykanka si uu u maalgashado una maamulo Gaza kadib dagaalka, maalgelintaasi oo gaari karta balaayin dollar. Imaaraadka ayaa si cad u diiday sheegashadaasi. Waayo, haddaba Imaaraadku way beeniyeen arrintan, laakiin weli waxaa leeyahay shaki badan baa jira marka la barbar dhigo qorshaha uu soo bandhigay wiilka Trump soddonka u yahay ee Jared Kushner, oo soo bandhigay in Marinka Gaza qaabka loo dhisi doono. Arrin qarsoon ma ahan wadooyinka la dhisi doono, sidoo kale wadooyinka casriga ah, tareenada, goobaha loo dalxiiska tago, hoteello waaweyn, goobaha laga dukaamaysto, xarumo ganacsi. Waxaa laleeyahay Maraykanku lacagtaas ma bixinayo. Meesha waxaa ku baxaysa balaayin dollar, sida halkan idinkaga muuqata. Marka lacagtan waxaa leeyahay waa lacag marka ugu dambaysa Carabta ay bixin doonto. Yaa ka faa'iidaysanaya marka? Kow, Israa'iil oo meesha laga saaray khatartii ay ka baqi jirtay oo ahayd iska cabinta Falastiiniyiinta. Labo, shirkadaha Maraykanka oo dhismahan ka qayb qaadanaya, hanti badanna ka heli doona, iyo cidda maamuli doonta Marinka Gaza. Dadka marka dhaliilaya golahan iyo naqshadan iyo hawshan waxay leeyihiin sideedaba waa arrin ka soo horjeeda qadiyaddii Falastiiniyiinta iyo in la helo dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Tan kale waxaa laleeyahay Daanta Galbeed ee la haysto Israa'iil baa haysata.
Maxaa Gaza keliya loo dhisayaa? Haddii wax la dhisayo, Falastiin oo dowladda iyo dadka Falastiiniinta dhulkoodii maamusha maa la dhiso? Marka shaki baa weli ku jira, inkastoo Imaaraadka war cad ay soo saareen, laakiin shaki baa ku gadaaman, yaa lacagtan bixin doona? Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaynu iminka eegaynaa dhanka Israa'iil oo war kale uu ka soo yeeray arrimaha Gaza la xiriira. Wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil, Bezalel Smotrich, ayaa ka shanqariyey in waxa loogu yeero golaha nabadda ee uu hogaamiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowaan Xamaas u qaban doono, sida hadalka uu yidhi, wakhti kama dambaysa oo digniin xambaarsan oo la xiriira inay hubka ku dhigaan muddo 2 bilood gudahooda. Smotrich ayaa hadalkan ka sheegay isagoo booqanayay mid ka mid ah deegaanada Yuhuudda looga sameeyey dhulalka Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiiniyiinta, isagoo xusay in marxaladda labaad ee dagaalka ay tahay, waa si hadalka u dhigaya, burburinta iyo hubka dhigista Xamaas. Wuxuu sheegay inay qalad ahayd in tilaabadan aan horay loo qaadin 3 bilood ka hor. Wasiirka ayaa ku andacooday in ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayaan in ka badan kala bar marinka Gaza, islamarkaasna ay maamulaan dhammaan waxyaabaha gelaya iyo waxa ka baxaya Gaza. Wuxuu sheegay in weli dagaaladu ay socdaan, islamarkaasna 20 Falastiiniin ah la dilay toddobaadkii dhabaadkii toddobaadkii Gaza lagu dilay. Wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen dad hubaysan, laakiin wararka laga heliyey goobaha caafimaadka ayaa sheegaya in dadka la dilay ay ka mid ahaayeen haween iyo caruura. Smotrich ayaa ku nuxnuuxsaday in muddada kala guurka ah ay ka faa'iidaysanaysa Xamaas, sidaas darteedna waxaa loogu yeero golaha nabadda uu soo saari doono digniin rasmi ah. Mar la weydiiyey in Xamaas ay aqbali doonto digniintaasi, wuxuu ku jawaabay inaysan aqbali doonin, isagoo ku adkaystay in dagaalka uusan dhammaan doonin ilaa Xamaas gebi ahaanba laga tirtiro Gaza dhinaca militariga, rayidka iyo maamulka. Waxaa loogu yeero golaha nabadda kama uusan hadlin hadallada Smotrich tan iyo hirgelintii xabajoojinta 10-kii Oktoobar 2025. Israa'iil waxaa lagu eedeeyey inay geysatay boqolaal xadgudub, inkastoo la shaaciyey wejiga labaad heshiiska in loo gudbay. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasaysa dib u dhiska Gaza inuu ku kacayo 70 bilyan oo dollar. Hagaag, bal haatan aynu qowraansanno dhankaas iyo Ukraine, gaar ahaan colaadda kala dhexaysa Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa galabtay ka shanqariyey in amar uu ku bixiyey, islamarkaasna uu siiyey amarkaasi taliyaasha ciidamada Ukraine in ay ka jawaabaan kororka weerarada Ruushka uu ku beegsanayo kaabayaasha saadka iyo gaadiidka dalka, gaar ahaan shabakadda tareenada. Zelenski ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushka ay si gaar ah u beegsanayaan xarumaha saadka ee muhiimka, isagoo xusay in weeraro culus lagu qaaday gobollada Dnipro iyo Zaporizhzhia, kuwaasi oo si gaar ah loogu beegsaday kaabayaasha tareenada. Waxa uu tilmaamay in tillaabooyin difaac iyo jawaab celin ah la qaadi doono si loo ilaaliyo isu socodka saadka iyo adeegyada muhiimka ah. Geesta kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa dhankiisa sheegay in Ruushka weli ku adkaysanayo mowqifkiisa ah in madaxweynaha Ukraine uu booqan karo Moscow haddii uu doonayo in wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Peskov ayaa farta ku fiiqay in Ruushka u arko Moscow goobta ku habboon ee wadahadallada, isagoo meesha ka saaray fikradda kulan lagu qabto dhul dhexdhexaada waxa loogu yeeray. Ruushka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in wareegga labaad ee wadahadallada saddex geesoodka ee u dhexeeya Ruushka, Ukraine iyo Maraykanka wakiilo ka socda lagu qabanayo Abudabi, kuwaasi oo dib loo dhigay ilaa iyo Arbacada ilaa iyo Khamiista. Peskov waxa uu sheegay in dibudhacaasi uu yimid kadib baahi loo qabo iskudubarid dheeraad ah oo ku saabsan ajandaha saddexda dhinac. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad sanad guuradii afraad ee dagaalkan iminka ka socda waddanka Ukraine, iyadoo Maraykankuna dadaal ugu jiro, sida hadalka loo yiri, soo afjaridda dagaalkan dhiigga badan uu ku qabtay. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Trump oo la sheegayo in inkastoo hadda wadaxaajood uu la geli doono Iiraan, haddana waxaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay saraakiishiisa wuxuu weydiiyey saamaynta ka dhalan karta haddii la weeraro.
Waxaan kaloo idiin haynaa Urdun oo ka mid ah waddamada lagu tirinayay in ay xulafo la tahay Israa'iil iyo Maraykanka, suurtagalna ay ahayd in laga soo weeraro waddankaasi, ayaa caaw waxay sheegtay inaysan sinaba u aqbali doonin in dalkaasi looga duulo Iiraan. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey amuurahan, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waa tahay, markana xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Ila dhanka diblomaasiyadda oo reer Iiraan ah ayaa waxay goor dhaweyta sheegeen in wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka la filayo inay dhacaan maalmaha soo socda, kadib dadaallo ay qaadeen dalal ka tirsan gobolka oo lagu doonayo in lagu xakameeyo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada dhinac. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee ISNA ayaa ka soo xigatay ila dhanka diblomaasiyadda oo sheegaya in labada dhinac ay u badan tahay in ay wada hadlaan, islamarkaasna wadahadalladan ay hogaamin doonaan dhanka Iiraan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka Stephen Witkoff oo dhanka Washington ka socda. Ilo wareedyada ayaa waxay taasi ku dareen in wadahadalladaasi ay ka dhici karaan dalka Turkiga kadib booqashadii dhowaan Caraqji uu ku tegey magaalada Ankara iyo dadaalada Turkiga uu ku doonayo inuu martigeliyo kulanka, iyadoo la xusay in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu ka qaybgeli karo. Wakaaladda wararka ee AP ayaa soo tuurtay war ay ka soo xigatay saraakiil Turkiya oo sheegaya in Ankara ay ka shaqaynayso qabsoomidda kulanka si loo yareeyo suurtagalnimada in Maraykanku tallaabo militari uu ka qaado Iiraan. Ila dhanka diblomaasiyadda ayaa sidoo kale sheegaya in dalal kale oo gobolka sida Qatar iyo Masar ay ka mid yihiin wadamada la soo jeediyey in ay dhexdhexaadiyaan ama ay martigeliyaan wadahadallada. Geesta kale, ilo wareedyadu waxay beeniyeen warar la isla dhex marayay oo sheegaya in safarkii dhowaan uu ku tegay magaalada Tehraan ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani lagu falanqeeyey arrinta dhoofinta uraniumka ay hodmisay Iiraan ee loo gudbiyo waddan kale, laakiin warkaasi waxaa la yidhi waa been. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa sheegtay in Caraaqji iyo Witkoff ay qorshaynayaan kulan, ha yeeshee Maraykanku si rasmi ah uma xaqiijin ka qaybgalka ergigiisa. Aqalka Cad ayaa sheegaya inaysan weli faahfaahin bixin karin. Waay haddaba, inkastoo yadadiil ay muuqato, wadaxaajoodna la geli karo, wadahadallada ay dhici doonaan, ayaa waxa leeyahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu qiimeynayey haddii la weeraro Iiraan maxaa ka dhalan kara, macnaha jawaabta ay bixin karto intee la eg tahay, khasaaraha ka imaanaya arrintaasi. Dad badan waxay leeyihiin xogtii laga helay macluumaadkaas ayaa Maraykanka keentay inuu aragtidiisa bedelo, suurtagalna waxaa in loo sheegay Trump khasaare inuu imaan doono. Haddaba aynu eegno warar amuurtan la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka codsaday saraakiishiisa ciidan iyo la taliyaashiisa talooyin ku saabsan xulashooyin weeraro militari ah oo ka dhana Iiraan, kuwaasi oo aan sababi doonin dagaal baahsan oo muddo dheer ka dhaca Bariga Dhexe. Sida ila xogagaal ah ay xaqiijiyeen, waxaa lagu soo warramayaa in saraakiisha iyo falanqeeyaasha siyaasadda iyo amnigu ay sheegeen in Trump iyo kooxdiisu ay ka fiirsanayaan dhowr doorasho oo la xiriirta in marka hore lagu dayo Iiraan cadaadis iyadoo aan la gelin dagaal ballaaran. Xulashooyinkaasi waxaa ka mid ah hanjabaadyo militari oo beegsan kara hogaamiyaal ama qaybaha amniga ee Iiraan, burburinta qaar ka mid ah kaydka gantaalada ama adeegsiga cadaadis dhanka dhaqaalaha iyo saadka. Warbixinta ayaa waxay taasi ku dartay inay jiraan doodo gudaha maamulka Trump ka socda oo ah in xulashooyinkan qaarkood ay yihiin kuwa ay suurtagal tahay dagaalku inuu noqdo mid baaxad leh oo gobolka ku faafa. Geesta kale, madaxda Iiraan ayaa iyaguna waxay wacad ku mareen in weerar kasta oo lagu soo qaado ay si adag uga jawaabi doonaan, laga soo bilaabo hogaamiyaha sare Cali Khamenei ilaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali Qalibaaf ayaa intuba waxay ku celcelinayaan in weerarkaasi haddii lagu soo qaado si adag ay uga jawaabi doonaan. Waaye arrinta marka waxay u muuqataa Trump in loo sheegay oo la yiri Iiraan dhowr duqayn waxba lagama qaban karo, way isdiyaarinaysaa, kumaan kun oo gantaal iyo kumaan kun oo diyaaradaha droneska ayay ridi kartaa. Marka arrintaha lagu dayo xal iyo wadaxaajood. Waa hagaag. Isla arrimahani, Jordan waxay ka mid tahay waddamada sida aadka loogu tiriyay inay u dhowdahay Israa'iil iyo Maraykanka.
Waxaana soo baxay maalmihii lasoo dhaafay warar sheegaya in Maraykanku halkaasi ka diyaarinaya saldhig weyn oo lagaga duulo Iiraan. Laakiin arrintaasi waxaa caawa looga hadlay qadka telefoonka wadahadal ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Urdun iyo dhiggiisa Iiraan. Waxayna u badan tahay Iiraan in arrintan ay ka war heshay oo ay Urdun u sheegto oo tiri adinka iyo Israa'iil isku badbaatiyin iyo Maraykanka haddiina laka soo weeraro waddankiina. Haddaba aynu eegno warar amuurtan la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan, Ayman Safadi, ayaa galabta wuxuu sheegay in dalkiisa uusan marnaba noqon doonin goob lagu dagaalamo ama saldhig laga fuliyo tillaabooyin militari oo ka dhan ah Iiraan, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka iyo cabsi laga qabo suurtagalnimada weerar Maraykanku uu ku qaado Tehraan. Hadalkan ayaa yimid intii lagu jiray wadahadal dhinaca telefoonka oo dhex maray Safadi iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaqji, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun. Labada wasiir ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo xaaladda gobolka. Safadi ayaa si gaar ah diiradda u saaray arrinta barnaamijka nuclearka Iiraan, isagoo ku adkaysta in xal kasta uu ku imaan karo keliya wadahadal iyo diblomaasiyad, islamarkaasna la taageero dhammaan dadaalada lagu yaraynayo xiisadda laguna xaqiijinayo deganaansho iyo xasilooni gobolka ka hana qaada. Wasiirka ayaa sidoo kale adkeeyey mowqifka adag ee boqortooyada Jordan ay taagan tahay ee ah ilaalinta madax bannaanida dalalka iyo baahida loo qabo in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga. Wuxuu sheegay in Urdun aysan ogolaan doonin in hawadeeda loo adeegsado wax kasta oo khatar ku ah amniga dalka iyo muwaadiniintiisa, islamarkaana ay si buuxda uga hortegi doonto iskuday kasta oo lagu jebinayo amnigeeda. Dhankiisa, Caraaqji ayaa boogaadiyey doorka iyo dadaalada Urdun ee ku aadan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Labada wasiir ayaa isku raacay in ay sii wadaan xiriirkooda iyo wadatashigoodda ku aadan horumaradan iyo xaaladahan ka socda gobolka iyo dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu soo afjarayo xiisaddan. Waaye arrinta marka waxay u muuqataa Iiraan inay ku leedahay Jordan annaga waddankiina yaanan kaga soo duulin. Laakiin arrinta kale dhici kartaa maxay tahay? Iiraan laftigeeda gantaaladay ku ridaysa Israa'iil waxay dul marayaan Jordan. Oo maxaa dhacay hadda ka hor? Waxaa dhacday in diyaar gantaalada ka imaanayay Iiraan Jordan qaar ka mida ay ka hortagtay. Marka waxaa laga yaabaa Jordan laftigeeda inay Iiraanna fariin u dirayso, Israa'iilna fariin u diraysa iyo Maraykanka. Laakiin Iiraan gantaalada hawada sare mari karaanba, ilaa Sacuudiga ka gudbayaan, dhinaca Ciraaq bay kasoo gudbayaan, Jordan bay marayaan, qaarkood Syria ka gudbayaan, halkaas ayay Israa'iil ka duqaynayaan. Laakiin xaaladdu meel adag bay maraysaa. Haddii wadahadalladan iminka lagu qabanayo Turkiga aysan waxba ka soo bixinna, waxaa laga yaabaa dagaal ballaaran gobolka inuu ka dhaco. Waynu arki doonaa wixii soo kordha. Barnaamijka Qubanaha Wararka oo saacada kadib soo geli doonana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wixii warah ee soo kordha haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii wararka caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.